Wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa habeennimadii xalay tolo daah ka qaaday xogihii badnaa ee Epstein iyo weliba sidoo kale xogo dheeraad ah oo ay dadku la argagaxeen oo si gaar ah u khuseeya Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ah oo dabcan in badan aad taqaano. Soo dhawaada, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedag iyo weliba sidoo kale kuwa geyga Soomaalida. Haddaba maxay tahay sababta uusan inta badan dadku iyagu si gaar ah u aqoon ninkan Epstein waxa uu yahay iyo sidoo kale shaqooyinka uu qabto iyo sidoo kale xogta dhammaan ma la sii deyn doonaa mise weli waxbaa harsan? Yay tahay cidda xogtan gacanta ku haysa ee sii deynaysa? Maxay tahay waxyaabaha Somaliland sida gaarka ah looga sheegay, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya looga sheegay, dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Somaliland iyo sidoo kale ninkii dhammaa ee shirkadda DP World haystay oo isagana qudhiisa lasoo qarxiyey, sidoo kale kumanaan qof oo shakhsiyaad ah oo reer galbeed ah oo caan ah oo ku jiro ninka boqorka dalka Ingiriiska ay walaalaha yihiin oo dabcan caruur yara faraxumaynayo oo iyagana lasoo qarxiyey? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Maraykanka ayaa Jimcaha sheegay inay sii deynayaan faylasha ay muujinayaan dhammaadka habraaca aqoonsiga dukumentariyada iyo dib u eegista dukumentiyada, taasi oo muujinaysa in ilaa iyo inta ay khuseeyaan waaxda cadaaladda Maraykanka ay shaqadoodii dhammaatay. Horta halkan wasaaradda cadaaladda Maraykanka waxay shaacisay in gebi ahaanba dabcan uu dhammaaday wixii ay fayl ay gacanta ku hayeen, isla markaasna dabcan ay si weyn bannaanka usoo dhigeen xogihii. Sida si kastaba ha ahaatee, dimuqraadiyiintu waxa ay sii wadayaan in ay ku doodaan in wasaaraddu ay hakisay dukumentiyada aada u badan oo laga yaabo in dhowaan 2.5 milyan iyada oo loo haysto sababo sax ah. Sidoo kale sheekadan dhammaadkeeda waxaa lagu arki doonaa qaar badan oo ku jiro madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana muddadaas la rumaysan yahay inay jiraan shirqoollo lagu ilaalinayo taajirkan iyo sidoo kale xogaha uu Epstein ka hayo Trump laftarkiisa. Ninkan waa nin Yuhuudi ah, Maraykan ah, muddooyinkii ugu dambeeyeyna gacanta ku dhigay kumanaan fayl oo qarsoodi ah ama sidoo kale sir ah oo uu ka qabtay hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump, ninka kale ee lagu magacaabo Bill Gates, Elon Musk iyo sidoo kale shakhsiyaadka labeenta ah reer galbeedka. Yuhuudigan dadka aad buu u rakaatin jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxda dalalka Carabeed oo uu dabcan faylal badan oo sir ah ka hayo, isla markaasna uu dhammaantood ugu hanjabayo in uu soo qarxin doono. Iyadoo ay sidaa tahay baa dabcan habeennimadii xalay tole wasaaradda cadaaladda Maraykanku waxay shaacisay tiro badan oo xogo ah oo ku gadaaman faylalka ama sidoo kale nuqulada sirta ay hayo. Arrimaha ugu layaabka badan waxaa ka mid ah arrinta Somaliland. Somaliland dabcan waa uu soo gaadhay ninkan isagoo si gaar ah ula macaamilay qeybo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad kale oo reer Somaliland ah oo dabcan la sheegay in ay arrimo badan oo macquul aan ahayn ay kala hadleen, sida ay dabcan wasaaradda Maraykanka ee cadaaladdu sheegtay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa arrimaha sida gaarka ah khuseeya Somaliland iyo sidoo kale fariinta dabcan qeybo ka mid ah wariyaal TV-ga laga leeyahay dalkaasi Canada ay u gudbiyeen laftarkiisa oo dabcan arrimaha aqoonsiga Somaliland la xiriiray. Fariintan waxaa Jeffer iyo sidoo kale qof kale u diraysa gabadha sawirka halkan idinka muuqda, Malinga Negi, oo ah wariye reer Canada ah oo dabcan warbaahin kala duwan ka shaqaysay, waana gabadhii abaartii 2010-kii ee Somaliland uga soo warramaysay telefishinka CTV News ee laga leeyahay dalkaasi Canada. Waxay isbarbardhig ku sameynaysaa laba meelood oo ay leedahay Somaliland waa meel dabcan Soomaaliya waa meel qasan, halka ay Somaliland tahay meel hagaagsan oo horumar dabcan ka socdo. Sidoo kale waxay ku daraysaa dhanka Etoobiya ayaan ka soo galay, waana meel amni ah, waana cajiib. Dabcan waa fariimaha wanaagsan ay gabadhaasi ka sheegtay arrimaha Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladnimada Somaliland. Laakiinse dhibaatooyinka ugu badan ee dabcan warbixinta lagu xusay waxaa ka mid ah in ay Somaliland dabcan ay rabeen inay kala shaqeeyaan arrinta ictiraafka, sida ay dabcan sheegayaan dadku. Sidoo kalena la shaaciyey ay rabaan in ay barnaamij idaacadeed iyo sidoo kale arrimahaasi ay ka hirgeliyaan gudaha Somaliland, oo dabcan isagu qudhiisu iska wata howlihiisa xasaasiga. Dukumentigan la shaaciyey Epstein ayaa aada loogu xusay Somaliland, taasi oo xoojinaysa aragtida muddada dheer ah.
Laga hayay dhanka dowladnimada Somaliland, amnigeeda iyo sidoo kale fursadaha mustaqbalka Somaliland ee dhinaca dhaqaalaha. Mid ka mid ah dadka la shaqeeya Epstein ayaa 2011 ku tilmaamay Somaliland mid cajiib ah, isagoo dabcan si cad u barbar dhigay qalalaasaha ka jira Soomaaliya. Dukumentiga sidoo kale waxa uu xusay in qorshayaalka maalgashiga ee laga wada hadlay, sida mashaariica Somaliland Studio, oo ah qorsho ah sida Somaliland u noqon lahayd xarun lagu sameeyo filmaanta qaaradda Africa iyo Carabta ee film industryga, iyada oo lagu xusay xeebaha iyo sidoo kale dhulka qurxoon ee ku habboon arrimaha Somaliland ay leedahay. Waxaana la xusay in sahaminta shidaalka ee leh rajo wanaagsan ay waayadan ku saabsanayd barnaamijyo horumarin caalami ah, taasi oo muujinaysa xiisada dunida u qabto Somaliland oo muddo soo jirtay. Midhaha iyo sidoo kale horeynta ayaa ay bislaadeen. Qoraalada soo baxaya dhanka waxay muujinayeen Somaliland ay yihiin dal laga hadlayo arrimaha dabcan la xidhiidha mudnaanta koowaad ee horumarinta maalgashiga. Haddaba dabcan arrimahaasi oo dhan waxay u muuqdaan dabcan arrimo Somaliland faa'iido u ah, islamarkaasina muujinaya sida ay dabcan arrinta Somaliland u gaadhay meel xasaasi ah, taasi oo u muuqata in dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka fariimihii ugu badnaa ay isdhaafsanayeen ee dabcan documentary-ga Mareykanka, laanta cadaaladda ee dalkaasi Mareykanku ay gacanta ku dhigtay, waxa ugu badan la isdhaafsanayo yahay arrinta Somaliland. Dhinaca kale, documentigan lagu baahiyey Midowga Yurub waxay Somaliland ku tilmaameen tusaalaha dhiirigelin leh oo nabad, dimuqraadiyad iyo xasilooni leh, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ay sheegtay in Somaliland ay samaysay horumar la mahadin karo oo ku saabsan ilaalinta nabadda ama sidoo kale dabcan arrimaha xuquuqul aadaanka Somaliland marka laga maamulo Muqdisho oo ay tahay mid aan macquul ahayn. Dabcan waa qaybo ka mid ah dabcan waxyaabihii la isdhaafsaday. Imeelo badan baa meesha la isdhaafsaday. Imeeladaasi dabcan xogahaasi dadyo kala duwan baa wadaagaya. Dadka xogaha wadaagaya dabcan waxay ka hadlayaan ahmiyadda ay Somaliland leedahay. Qofba meel buu dabcan ka istaagay. Sidoo kale shakhsiyaadka iyo sidoo kale dadka iyagu raba in Somaliland la aqoonsado waxaa ka mid ah ninkan odayga ahaa ee mas-uulka ka ah shirkadda DP World, oo dabcan ninka kala saaxiibo u ahaayeen. Sidoo kalena nolosha meesha ka jirtay gebi ahaanba wasaaradda cadaaladda Maraykanku waxay muujinaysaa nolol bahalnimo ah, islamarkaasina dabcan si weyn uga duwan filashada dabcan dhanka siyaasadda. Dhinaca kale, dhinaca dhaqaalaha, waxaa dokumentiga lagu xusay kobaca iyo sidoo kale hogaaminta ganacsiyada gaarka loo leeyahay Somaliland oo hormuud u yihiin shirkadaha sida Telesom, Dahabshiil, Daallo Airline. Waxaa si cad u muujisay awoodda iyo fursadaha, si ay u yiri Cabdikariin Axmed Ciid oo kamid ah hogaamiyaasha ganacsiga ee madaxa Telesom. "Waxaan halkan ku dhisaynaa ganacsi guuleystay. Waxaan rabnaa inaanu ballaarino gobolka. Taasi waxay keenaysaa shaqooyin badan, xirfado cusub iyo weliba sidoo kale arrimo muhiim u ah dowladnimada Somaliland." Documentary-ga waxaa kasoo muuqday, saaxiibayaal, mulkiilaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, oo dabcan qayb ka ahaa shakhsiyaadka sida gaarka ah ugu dooday qadiyadda Somaliland, isagoo dabcan sheegay inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsi inay hesho, sidoo kalena dadku ay la macaamilaan si ay dabcan Somaliland uga mid noqoto wadamada waaweyn ee la aqoonsaday. Sidoo kale dabcan qoraalkan waxaa lagu xusay inay Somaliland leedahay kaydka ugu weyn ee dhanka biyaha ay suurtagal tahay in ay la gaadhsiiyo Sacuudiga. Arrimaha dabcan ninkan Yahuudiga iyo tiimkiisu ay ku howlan yihiin waa arrimo isku qasan, dhanka siyaasadda, dhanka ganacsiga, dhanka fadeexadaha kale ee dabcan saameyntooda wata. Waxaanay gebi ahaanba u muuqdaan kuwo aan si fudud dabcan waaxda cadaaladda Maraykanku aanay soo wada bandhigi karin, iyagoo dabcan si gaar ah maalinba in soo bandhigaya. Haddaba Somaliland iyo sidoo kale dabcan fursadaha halkan ugu jira waxaa ka mid ah in si weyn loo hadalhayo arrinta qadiyadda Somaliland, oo dabcan ay ka mid tahay goob gooni loo sameeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dabcan ay tahay meel lagu sameyn karo goobaha filmaanta lagu jiro ee sida gaarka ah filmaanta qaaradda Midooda Afrika loogu talagalay, iyo sidoo kale dabcan laga sameyn karo maalgashi iyo maalgelin dhanka isgaadhsiinta casriga ah.